Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda, warbixinihii iyo weliba qaada dhigistii. Daawadayaal, qodobadaad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn weerar lagu qaaday aqalka qasriga madaxtooyada ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad, iyo guulo halkaasi ay ka sheeganayaan taageerayaasha Cali Cabdalla Saalax. Dalka Malaysia waxaa lagu dilay markaasi aqoon-yahan ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Xamaas, iyada oo lagu eedeynaya sirdoonka Yuhuudda Israa'iil inay kharajiyeen. Reer galbeedka iyo dalkaasi Turkiga ayaa hadaladii ugu kulula abis dhaafsanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaal warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobada aan ku qaadaa dhigi doono. Waa 22-kii bishii Abriil 2018, waa Axad, waa kol kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida. Aan ku bilaabee dalka Hindiya ayaa waxaa markii ugu horeysay dil toogasho lagu xukumi doonaa qof kasta oo kufsi u geysta ilmo yar oo da-da ahaan ka yar 12 jirka. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii gabadh 6 bilood jir ah lagu kufsaday laguna dilay gobolka Madhya Pradesh ee dalka Hindiya, falkaasoo noqonaya kii ugu dambeeyey falal taxana ah oo kufsi ah loogu geysto caruur badan dalkaasi Hindiya, ayadoo dalkaasi uu ka mid yahay dalalka adduunka ugu kufsiga badan. Jismiga ilmaha yar oo wada dhiig ah oo meyd ah ayaa laga helay qeybta hoose ee dukaan ku yaala degmada Indora ee gobolka Uttar Pradesh ee dalkaasi Hindiya, kamid ah gobolada ugu waaweyn. Ilmaha yar ayaa xilliga la afduubayay waxay la jiiftay gabadha yaru waalidkeed oo laamiga dhinaceeda iyaduna ku noolayd ama ahayd oo ahayd dadka loo yaqaano hoyla-aanta ama homeless. Dibadbaxyo ayaa arrintaasi ay ka dhalisay guud ahaan dalkaasi Hindiya, iyada oo dad badan ay ku eedeynayeen in xisbiga la yiraahdo Bharatiya Janata Party ee uu ra-iisul wasaare uu ka tirsan yahay ra-iisul wasaare Narendra Modi lagu eedeynayo inay qaarkood ama mas-uuliyiinta ka tirsan ay kufsiyada ku lug leeyihiin, kuwaasoo u badan wadaado inta badan haysta diinta loo yaqaano Hinduuga. Dowladda Hindiya ayaa meel marisay dhaqangelinta ciqaabta dilka ah ee lagu filinayo qof kasta oo lagu helo, baa layidhi, inuu faraxumeeyey ilmo ka yar 12 jir. Go-aankan waxaa lagu gaadhay kulan gaar ah oo golaha wasiiradu ay isugu yimaadeen, kaasoo ahaa mid degdeg ah, islamarkaana uu isugu yeeray Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya. Tallaabadan ayaa waxaa dhaliyey falalkan kufsiga ah ee baahsan iyo iyadoo argagax xoogan laga qaaday falkii iyo ficilkii ugu dambeeyey ee foosha xumaa ee halkaasi ka dhacay. Waxaa socda mudaharaadyo weli cadho baahsan loogaga soo horjeedo xisbiga talada haya, iyadoo dadku ay ku eedeynayaan in xisbigaasi keliya uu xoojiyey awoodda dadka maalqabeenka ah iyo weliba kuwa markaasi loo yaqaano dadka markaasi cunsuriyiinta ah ee iyagu diinta Hinduuga haysta ee diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta sida weyn uga soo horjeeda. Halkaad ka daawanaysaan Horufadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, ma kula tahay in dagaalkii labaade adduunka dadkii ku dhintay ay ka badan yihiin dadka muslimiinta ah ee dhintay 25-kii sannadood ee ugu dambeeyey? Daraasaad baahsan oo ay markii ugu horreysay soo saartay hay-adda dhinaca baadhitaanada ee dalkaasi Turkiga ee dhinaca taariikhda ee la yirahdo ee loo yaqaano Turkish Historical Society, oo uu madax ka yahay markaasi aqoon-yahanka guud ama aqoon-yahan ninka aqoonta badan inta badan u leh cilmiga dhinaca taariikhda ee la yiraahdo Rafiiq Duraan, ayaa wuxuu shaaciyey in 25-kii sannadood ee ugu dambeeyey dunida Islaamka ay ku dhinteen 12.5 milyan oo ruux oo muslimiin. Wuxuu sheegay in 25-kaa sana dadkaas la gumaaday ay u dhinteen wuxuu ugu yeedhay dagaallo u badan kuwo ahli ah oo ama dagaallo sakeeye oo dadka muslimiinta ah dhexdooda ka dhex qarxay. Wuxuu yidhi sida caadada ah dagaalku wuxuu waxaynu ku naqaanay ama caadada dagaalka lagu yaqaanay wuxuu ahaa inuu dhex maro laba wadan ama laba dal ama laba, wuxuu yidhi, dad oo kala duwan oo kala mabaadi ah ama kala ama dhul ama isku qabsada, buu yidhi, dabcan xuduudo. Sida muuqata haddase dagaalka dalalka dhexdooda ah ayaa wuxuu noqday, buu yidhi, kan natiijada ugu foosha xun u keenay, buu yidhi, dadka muslimiinta ee adduunka oo dhan ku nool. Wuxuuna sheegay in dalalkaas Islaamka ay halakeeyeen kooxo waxqarbuda, kuwo siyaasadeed, kuwo macangagiin ah, kuwo markaasi dagaal oogayaal iyo warlords, iyo weliba wuxuu yidhi kuwo markaasi qabaa'il oo markaasi dhammaantood aan sal ku lahayn, buu yidhi, diinta Islaamka, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay mid aada foolxumo ugu ah caalamka. Wuxuu yidhi 12,500,000 oo ruux oo dhinta oo ku dhintay 25-kii sane ugu dambeeyey dalalka Islaamka waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay qiyaamihii oo dhacay, isagoo ka digay in dalalka saddexda ah ee ku xeeran, buu yidhi, dalkaasi Syria uu tusaale usoo qaatay uu ka mid yahay Turkiga.
Russia iyo Iran aysan daacad ka ahayn inay nabad laga helo buu dalka Suuriya, oo uu ka mid ahaa dalalka tusaalayaasha usoo qaatay. Dr Rafiiq Duran oo daraasaadka kusoo bandhigay magaalada Istanbul ee ah magaalada ugu weyn dalkaasi Turkiga ayaa wuxuu kale oo tusaalooyin usoo qaatay dagaalka sokeeye ee dhowr iyo labaatanka sano ka soconayay dalkaasi Soomaaliya, isagoo sheegay in dagaalka Soomaaliya ka soconayay markii hore uu ahaa mid ku saabsan buuri dhinaca markaasi xukunka, markii dambena uuba isku bedelay buuri mid dhinaca markaasi caqiidada ah, isagoo ka digay in muslimiintu ay u muuqato inay gacmahooda isku xareynayaan. Wuxuu ugu baaqay dalalka Turkigu ka mid yahay inay xaaladda dalkaasi Syria ay nabad kusoo dabaalaan, islamarkaana dalalka Islaamka oo dhan loo raadiyo xal waara iyo dib u heshiisiin buuxda. Islamarkaana wuxuu barbar dhigay dagaalkii labaad ee adduunka in xataa dadkii ku dhintay marka la isku daro ay ku dhow yihiin muri dadka muslimiinta ee 25-kii sannaday ugu 25-kii sane ugu dambeeyey ku leeday dalalka caalamka Islaamka. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan intaynan qodobka ka bixin, runtii haddaynu ku darno arrinta tusaalayaasha waaweyn ee haatan dalalka ama dalalkan hadeerto kala mabda'a duwan, waxaa tusaale yar inoogu filan heshiiska haatan lagu wado inuu dhex maro dalka Waqooyiga Kuuriya iyo dalka Mareykanka iyo Koonfurta iyo Waqooyiga Kuuriya, oo dad aada u lixaad leh ay iskaga dhinteen dagaalkii 1948-dii qarxay ilaa 1952-dii socday, 40 sanadahay. Waxaana hadeerta muuqata in dadkii isku huloobeen, iyadoo hadda laga hadlayo in faamiladii iyo qoysaskii dib loo mideeyo. Dabcanna Mareykanka oo qeyb ka ahaa dagaalkaasi uu runtii haatan la heshiinayo. Jaban iyo Mareykanka oo dagaalkii labaad adduunka xilligaa kala dhex mareen ayaa heshiiyey. Jarmalka iyo reer Yurub oo wadamada Yurub aad ogeedeen sida cagta uu u mariyey Hitler, islamarkaana uu dhiigga ugu falaxashay, ayaa heshiiyey oo haatan walaaloobay islamarkaana midoobay. Maxaa diidaya markaa dadka Soomaaliyeed inay iyaguna heshiiyaan oo ay nabad ku wada noolaadaan, islamarkaana ay markaasi gacmaha isqabsadaan, taasoo ah mid muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed inay ka doodo? Dabcanna aynu markaynu aragno caalamku wuxuu soo maray halka maanta uu taagan yihiin, oo ah ninkan dhakhtarka ama doctoorkan ah ee ninka professorka ah ee la yiraahdo Rafiiq Duraan, waxyaalaha uu ka hadlayo ay ka mid tahay, taasoo runtii u baahan inaynu Soomaali ahaan inaguna ka fikirno. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba waxaynu u rajeynaa dadkeenna iyo ummadeenna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay midoobaan oo ay markaasi heshiiyaan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Iranna, wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamed Shariif Jafes oo ku sugan magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey ee ku taala dalka Mareykanka ayaa wuxuu ku celiyey sida dalkiisa uu diyaarka ugu yahay haddii uu Mareykanku ka baxa, buu yidhi, heshiiskii 2015 ee ka dhacay magaalada Vienna ee dalka Austria, in dalkiisuna uu diyaar u yahay inuu dib ugu noqdo tubtii bacriminta hubka nuclearka iyo maadada uraniumka loo yaqaano, si ay u gaadhaan hamigooda ahaa in ay markaasi gaadhaan hubka nuclearka. Inkastoo uu diiday in ay dowladdiisu dooneyso inay la soo baxdo quwad dhinaca nuclearka isla markaana ay Mareykanka la dhacdo, haddana wuxuu sheegay in Mareykanka uu u ordayo, buu yidhi, sidii heshiiskaas loo fashili lahaa. Wuxuuna sheegay haddii dalkiisu lagaga baxo heshiiskaasi inuu asaguna si dhow uga baxayo, dibna ay u bilaabayaan bacriminta iyo kobcinta maadada hubka nuclearka laga dhaliyo loo yaqaano uranium. Mr Shafet wuxuu shir jaraa'id oo ku qabtay afaafka hore ee xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York sidoo kale uu sheegay inuu diyaar, isagoo ka qaybgelaya shirka la yiraahdo shirka nabadeynta ama shirka nabadda ee golaha nabadda ee dalkaas ee Qaramada Midoobay adduunka, ayaa wuxuu sheegay in sida muuqata madaxweynaha Mareykanka iyo taliyayaasha Aqalka Cad iyo maamulka Aqalka Cad ay go'aansadeen, buuri, in ay ka baxaan heshiiskii lixgeesoodka ahaa ee ka dhacay Vienna. Wuxuuna intaasi ku daray sida muuqata in ay Mareykanku u degdegayaan inay qanciyaan wuxuu ugu yeedhay quuda gobolka oo tartan kala dhexeeyo dalka Iran. Sida muuqatana, dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa 12-ka bisha dambe u qabatay dalalka reer Yurub in ay saxaan wuxuu ugu yeedhay Mr Trump khaladaadka ka buuxa heshiiska Vienna, oo uu sheegay inuu yahay mid lagu dhacay ama lagu indhaqabtay ama lagu indhas ama laga, wuxuu yidhi, indhaha lagu qabtay dalalka reer galbeedka. Isku day la doonayay in arrintaas wax lagaga qabto Brussels ka dhacay oo isugu yimaadeen dalal ay ka mid tahay ka mid ah 18, 28-ka dal ee Midowga Yurub ayaa Talyaanigu horay isku hortaagay, iyadoo dalka Australiana uu ku biiray markii dambe, kuwaasoo si gebi ahaanaba joojiyey in heshiiskaasi wax laga bedelo ama laga noqdo. Dalalka saxeexay heshiiskaasi ayaa waxaa ka mid ahaa dalal ay ka mid yihiin Mareykanka, Britain, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Russia iyo Iran oo dhan ahayd Iyadoo kolkaasi heshiiskaasi uu dhigayay inay Iiraan ay hoos u dhigto boqolkiiba wax ka yar 20 oo weliba kasii hooseeya kobcinta hubkeeda nuclearka. Halkaan ka daawanaysan Warfadhi. Aqoon-yahan dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Falastiin, islamarkaana ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Xamaas, oo loola jiray Dr Fadi Albatish, oo 35 jir ahaa, ayaa lagu dilay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Waxaa la sheegay in salaadii subax, subaxnimadii Sabtida ahayd, uu salaadii subax uu doonayay inuu kusoo tukado masaajidka, kadib markii sida muuqata lagu sugay afaafka hore ee gurigiisa uu degan yahay, halkaas oo lagu furay rasaas kheyral caadi ah, sida uu sheegayo aabbaha dhalay Albatishi, kaasoo sheegay in si xoogan ay ugu dhacday rasaas loo maleynayo inay afsaar ahayd. Sida la sheegay, booliiska dalkaasi afhayeen u hadlay, aan idhaahdo ama wasaaradda arrimaha gudaha, oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Malaysia, Axmed Sahiid Xamidi, ayaa wuxuu sheegay in ninkaasi ay dileen dad u dhashay reer Yurub oo laga yaabo inay xidhiir la leeyihiin, ayuu yidhi kooxo, wuxuu yidhi kooxo dhinaca markaasi mukhaabaraadka ah oo ka tirsan dalal shisheeye. Hase yeeshee, aabaha dhalay Fadi ayaa wuxuu sheegay in uu aaminsan yahay in weerarkaas iyo dilka qorshaysan ee loo geystay wiilkiisa ay ka dambeysay dowladda dalkaasi Israa'iil, gaar ahaan wuxuu yidhi kooxda u qaabilsan khaarijinta iyo sirdoonka ee la yidhahdo Mossad. Waxaana haata dowladda dalkaasi Malaysia ay ku dhawaaqday inay baaritaan xoogan ay wado, islamarkaana ay ku raad joogto kooxihii dilka geystay. Mansuur Laasimi oo ah taliye ka tirsan ciidanka booliiska deegaanka ayaa wuxuu sheegay in lagu dilay, wuxuu yihi, afaafka hore ee deegaanka uu ku leeyahay Dr Fadi, degmada la yiraahdo Setapak, oo ah degmo iyadu 20 daqiiqo u jirta halka uu doonayay inuu kusoo tukado. Wuxuuna sheegay in 10 xabadood lagu dhuftay ninkaasi, islamarkaana afar ka mid a ay sababeen in uu dhinto, kuwaasoo qaarkood ay madaxa ka haleeleen. Wuxuu taliyuhu sheegay inay baaritaan xoogan ay wadaan, islamarkaana ay ka jiba keeni doonaan cidda dilkiisa ka dambeysay. Xasim Qasim oo afhayeen u hadlayay ururka Xamaas ayaa wuxuu caddeeyey inuu ninkaasi ka tirsanaa dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana uu ahaa wuxuu ugu yeedhay xubno aqoon-yahanaa oo dhinaca sayniska ah oo markaasi wax weyn ka qabtay, buu yidhi, dhibaatada dadka reer Falastiin, uuna kasoo jeeday asal ahaan degmada Jabaaliya ee magaalada go'doonsan ee la yiraahdo Qasa. Wuxuuna doonayay inuu galabnimada subaxnimadaas uu salaada subax u socday uu u dhoofo dalka Turkiga oo uu kaga qaybgelayay shir. Wuxuuna ugu yeedhay ninkaasi inuu ahaa shahiid. Wuxuu sheegay in ay kooxda Mossad ay caddahay inay ka dameeyeen weerarada noocaas oo kale ah, kuwaasoo in badan beegsaday dad markaasi ka tirsan oo dhaqdhaqaaqa Xamaas. Safiirka Falastiin u fadhiya dalka Malaysia, Anwar Al Aga, ayaa wuxuu u sheegay wakaalada wararka la yidhaahdo Straits Times in sida muuqata Yuhuuddu ay baacsanayaan dadka reer Falastiin ee waxgalka ah. Wuxuuna sheegay in Imaam Fadi uu ahaa, buuri, imaam ku-xigeenka masaajidka uu doonayay inuu kusoo tukado. December 2016-kii bay ahayd markii nin isaguna khubro ah oo Falastiini ah oo ka tirsan ururka Xamaas oo loola jiray Maxamed Al Sawaari ay toogatay diyaarad aan cidi wadin magaalada Tunisia u ah xarunta Tunis. Waxaana markaasi isla judhiba lagu eedeeyey Israa'iil oo aada loo aaminsan yahay inay dad badan ku laysay reer Falastiina dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Islaamka. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararkeena iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ayaynu weli ku qaada dhigi doonaa wararkii Yaman iyo dagaalkii cuslaaya halkaas, Turkiga iyo dalalka wixii kala haysta, iyo weliba dalka Sacuudi Carabiya oo dhibaato xooggan laga soo sheegayo kadib markii weerar lagu qaaday aqalka madaxtooyada. Hamogaanina daqiiqateyn.